Dadkii baa kacsan, waxay ku kacsan yihiin dhib lasoo bilaabay Maka. Beerahayga waa la qodayaa, waa la saraaray, ciidankii joogay baana qodaya oo saraaray, ayagoo ka dambeeya waxaas dowlad deegaanku. Haddaana laga qabanin, waa ka dagaalamayna, waanan gelaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa waxaa laga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Galde waa
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah odayaasha Dacawaley, waxaanu ka hadlaynaa xaqdarrada halkaa ka muuqata, beeraha iyagii oo la qodayo oo ciidankii shaarka xidhnaayee deganaa qodayaan. Ciidanka waxaa laloo dhigaana lagu yidhi amni dadka kala ilaalinayaa baa loogu sheekeynaya markii hore iyagaa, laakiin waxaanoo dhan wada. Marka waxaanu leenahay si deg dega arrinkaa waxa looga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaan nahay odayaasha Dacawaley, sidaan odayaasha hore soo sheegeen, kulley imika dhibta cusub ee imika taallaa waxa weeye kuwii hore loo dilay wey kuwan imika qodaya. Dowladdu waa tii hore loo dishay, waa tii gubtay. Waxay maanta la bilowday guryihii ay ka soo rartay ummadda oo deegaanka ahaa ee ay qasab ku dumisay ee ay shacabkooda u gurtay wixii hoos yaallana iyo wixii dadku gelayay. Iminkana deegaankii beerihii ka mid ahaa ayay qodayaan. Marka ay sidaa tahay, waa dhib horna iminka bilaabeen. In badanna waa eegayn, waa ku guuraynaa. Hadduu far soo fidiyana shantaba waa saaraynaa. Asalaam ka baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Odayaasha Dacwale ay sheegeen waxa weeyaan dhibka laga cabanayo ee imaka soo afyeeshay kii hore raadkeeda haya waxa weeyaan macnaha wax ka yimid xagga qaybta madaxweynaha iyo maamulkooda. Waxa weeye yacni haddii wax laga qaban waayo, dowladda sare weliba wax ka qaban weydo, annaguna meel allana dhigaba way isku dayeen. Waxaanu ka hadlaynaa oo imaka ugu sii badan waxa weeyaan macnaha halkii awal horeba ay nagu gashay ee ay ka dumisay guryahayaga ee qodaalkayaga ahaa ee beerahayaga ahaa ee cagafta ay dhex mariyeen. Meeshii waxay ka wadaan hawl aan loo adkeysan karin. Jaraal bay ka wadaan, carruurtayadii xoolaa la joogay qaqabsanayaan, hawl bay soo kordhiyeen. Haddii ay joojin waayaan hawsha, madaxweynaha iyo maamulkooda waxa laga qabto, waxa laga qabtaan ha laga qabto. Haddii laga qaban waayo, annagaa in wax ka qaban oo waanu ka dagaalamaya. Sidaa ha la ogaado.
Mar labaad waxaa
Ka odayaashu sheegaya waa wax jira oo cusub oo sidaa odayaashu sheegeen, jaraal bay wadaan, carruurtii bay qabsanayaan, wixii halkaa xoolaha ku dareeriyo soo xaqiijinayaan cusub oo laga adkeysan karin halkaa. Haddii arrintaa aan wax laga qaban oo weliba waxaanu leenahay malaa dee ka wada waxba ka qaban maayo, dowladda dhexe aanay waxba ka qabana, gacmaha ka laaban mayne, waa iska qabanaynaa anagu arrintaas si dhaqsaa si dhaqsaa. Haddii aan wax looga qaban, waxaan ku celcelinaya inaanaan gacmaha ka laaban doonin anagu. Ilaahay iyo horeba nala soo xasuuqay way hawl cusub.
Hadda shacbiga shacbiga.
Qodaal